ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazalka oo muxkamkaa wuxuu noogu sheegay haddii aan ka fogaano waxyaalaha nala ka reebay kuwooda waaweyn in Allah uu noo dhaafayo subxaanahu wa tacaala sayi'aadka yaryarkaa, ouna na gelinayo makaanu gelin hagaagsan ee uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Axad walboo muslima waxaa laga doonayaa kolka inuu iska ilaaliyo nafsadiisa ka dhowro dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ee carada Rabbi ay ka ratimayso oo ciqaabka lagu mutaysanayo adduunka iyo aakhirada labadabana lagu duloobayo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu sawaabta iyo sida toosanna haleeshiiyo. Kolka sida aayaddaa laga galayo, waxaan daraasa ku samaynaynaa dembiyaalka waaweyn ee kabaa'irta ah mawaadiic ka mid ah, annagoo weliba si gaara uga hadli doono haddii Allah yidhaahdo dadka faalka dhiga amase wax roga amase qeybka ka warrama dadka u taga ee wax waraysanaya, iyo dadka xidigaha eega, iyo dadka shaqooyinka noocaasa qabta dadka ama u taga ama dadka shaqada qabta laf ahaantooda cadaabka yaalla agtiisa ku leeyihiin. Mawduucaas ayaanu wax ka darsi doonaa haddii Allah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, iyo qaybo sixirka ka mida oo la xiriira arrintaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiid xasana: ijtanibu alkabaa'ira wasadiduu wa abshiruu. Ijtanibu alkabaa'ir, waxaad ka durugtaan dadka islaamka oo dembiyaalka waaweyn, kabaa'irta dembiyaalka waaweyn ee Allaha kariimkaa qof ka sameeya oo u caroonayo oo ciqaab iyo cadaab lagu yeelanayo ka durga ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxau rasuulku odhanayaa wasadiduu, waxaad laasimtaan oo aad ku sugnaataan istiqaamada, toosnaanta iyo sida sawaabtu tahay. Bishaaraysta ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxaa loola jeedaa ku farxa oo ku bishaaraysta sawaab ilaah inaad gaari doontaan haddaad sawaabta laasimtaan oo dembiyaalka waaweyn ood kabaa'irtaa ka doontaan. Marka muslimiintu waxa ay ku liibaanayaan waxa weeye dembi walba oo caro alla ku jirto inay ka tagaan, sida toosan oo alla raalli ka yahay inay ilaaliyaan, inay ku bishaaraystaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa ay ku caabudeen oo wanaaga inay janno ku helayaan. Haddaba qof walboo muslimow Rabbiga ku khalqay ka cabso oo kabaa'irta iyo dembiyaalka waaweyn isaga tag. Rabbiga ku khalqay ka cabso oo dadka faalka dhiga ha u tegin, adiguna faal ha ka shaqaynin. Waayo waxaa jira dad aan khayr lahayn oo ashyaada noocaasa ka shaqeeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku odhanayaa munazelka ah markuu ka sheekaynaya dadka khayrka daran: yu'minuuna biljibti waddaaquut. Waxay rumaysan yihiin buu alla yidhi, ay rumaynayaan jibtiga oo sixirka loola jeedo iyo daaquudka oo shaydaanka laga wado. Waxa uu ku fasiray ninka Jaabir la yidhaha dawaaqiidda waa dadka ayagu curaafiyiinta ah oo ama faalka dhiga ama xidigaha eega amase yidhaahda ashyaada dhexdoodaan wax uga jeedaynaa, oo shayaadiintu ku soo degato oo shayaadiintu wax u sheegto. Dadka noocaasa dadka warkooda Aamina waa dadaan iimaan lahayn, waa dadaan khayr lahayn, waa dadaan alle agtiisa wanaag u oolin haddaysan waxaa ka laabanin. Marka axadkii islaamnima qalbigiisa ku jirto waxaa iska ilaali oo Rabbigaa ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxayaa laga weydiiyey dadka ayagu wax sheega inay mararka gobol run sheegayaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Caaisha waxay tidhi: sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam unaasun cani ilkuhaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dad ayaa waxay ka waraysteen dadka kuhaanka ah. Kuhaanka waxaa loola jeedaa dadka ayagu ka warrama qeybka iyo waxa qarsoon, oo ama yidhaahda xidig baan eego waxaasaan ka arkay.
Ama yidhaah dhulkan faal ku dhigo waxaasaan ka arkay, ama yidhaahdo tusbax ayaan lulo waxaasaan ka arkay, ama yidhaahdo shilin iyo caano cad baan fiiriyo waxaasaan ka arkay. Dadka noocaasa xaaladooda ka warran ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu ku jawaabay laysuu bishay, wax ay ku sugan yihiin iyo wax ay diin leeyihiin iyo waxay iimaan gacanta ku hayaan ma lahan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolkaas ayay yidhaahdeen yaa rasuula allah, inahum yuxaddisuuna axyaanan bishayin fayakunu xaqa. Dadkaasu adiga yidhi shay kuma sugna oo waxooda dhan been weeye, awqaadaha gobol way noo warramayaan, waxa wixii ay noo sheegaanna sidii ay u sheegeen ayay noqonayaane bal ka warran. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, tilka alkalimatu min alxaqi yaxfaduha aljinnu fayaquruhaa fii uduni waliyi. Taasu waa kelimo xaqa ka mid ah oo uu jinnigu soo xifdiyey xagga malaa'igta inta ka soo maqlay ee dhegta asaga weligiisa shaydaankaa uu ku riday. Shayaadiinta ayaa waxay ka soo maqleen xagga malaa'igta, waana kelimo xaq ah. Markaabay qofkay ku adeeganayeen u keeneen buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaalaha markay sheegaan siday u sheegeen u dhacaya waa sidaa. Markay kelimadaa xaqaa loo sheego, fayakhliduuna macahaa mi'ata kidba, 100 beenood ayay ku darayaan buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa 100 beenood ayay halkii kelimo runtahay ku darayaan. Halkii maalin oo hadal run ah laga helay ayayna dadku weligood daba soconayaan, ay leeyihiin waa awliyo, maalin heblo waxaa sheego sidii bay wuxuu u dhaceen, saas bay dadku odhanayaan. Khayr darradaas ayay ummaddu weligood wadayaan. War rabbigiina ka cabsada ee lowyaalka ah ee wafaalka dhiga ama waxyaalaha ka warrama, wax ay ku sugan yihiin iyo wax ay yaqaaniin iyo wax ay kala og yihiin midna ma lahan. Wax ay diin iyo islaamnimo ku sugan yihiinna ma lahan, oo ayaga iyo diintu waa kala labo. Beenaalayaal weeye, wax aysan garanayn bay ka warrameen, cilmi aysan lahayn bay sheegteen, shayaadiin inay yihiinna waad garanaysaa. Xadiidka asaga waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxuuna noo caddaynaya inay nimankaasu khayr daran yihiin. Malaa'igtu markay saxaabka samada ku sheekaysanayaan ayay shayaadiintu waxa ay sheegayaan ka soo maqlaan, markaas ayay u soo sheegi jireen qolada ayaga curaafiinta ah. Kolkaasaa qofkii faalka dhigaya ama shaydaankahay war uu sheegay maalin baa run noqonaya. Halkii maalin ee uu runta sheegay oo kelimadii xaqahayd uu ku warramay dadku weligood daba haynayaan. Maalin bau yidhi roobaa da'ayo, roob baa da'ay. Maalin bau yidhi islaantaasi wiil bay dhalaysaa, wiil bay dhashay. Saas buu yidhi waa weli bay leeyihin. Baktiga iyo qurunka kaloo wada uma jeedayaan, maxaa yeele shaydaan baa waxaan qurxinaya. Waxa noocaasu diin maaha. Rabbi ha laga bogo subxaanahu wa tacaala, hana laga durgo. Dadka shaqadaa qabta iyo dadka shaqadaa ayagu u doontee u taga waa dad khayr daran labadooduba. Shayaadiintay walaala leeyihiin, shayaadiinta ayaa u waxyoota. Qur-aan shaydaan bay yaqaaniin ee qur-aanka alle ma yaqaaniin, mana ku socdaan. Dad barake iyo wanaag lena ma ahan. Waxaana mawduuca ku wada jira dadka dhulka faalka ku dhiga, dadka anqaas inta madoobeeye caana ah ilmaha sakiirada suulkooda mariye qur-aan shaydaanka ku akriya, dadka tusbaxyada lula, dadka lacagta shilimaadka inta eega yidhaah waxbaan ka aragnaa, dadka caanaha inta loo keeno fiiriya ee yidhaah waxbaan ka aragnaa, kuwa fiiriya xidigaha, kuwa yidhaah markaan seexanaa nala ku soo degaa, dadka noocaas oo dhan, kuwa yidhaah ruuxaan baa noo timaado wax noo sheegta. Ummadda noocaa ku shaqaysato oo idil waa beenaalayaal, baraka beelayaal ah, oon ilaahay agtiisa wax wanaaga u yaalla aysan jirin, sida uu nabigu caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Axad kasta ee ficilka asagaa ku shaqaystana cadaab adag ayaa loo yaboohay. Marka rabbigiin ka cabsada. Kooxda booranaha ka shaqayda, kooxda mingiska tunta, kooxda ruuxaana baan ku shaqaysanaa tidhaahda, iyo dadka waxaa ku shaqada leh oo dhan waa dadan alle agtiisa wanaag u oolin haddaysan ficilkaa ka tooba keenin. Qofka muslimkaa waxaa loo ogol yahay jinka iyo shayaadiintu markay qof ku dhacaan inuu qur-aanka alla ku akriyo, rabbi magan galo, alla u baryo. Laakiin waxaa kaloo la samaynayaa bakti weeye. Waxay diinta ogashoo meel ay ku qoran yihiin la yaqaanana ma lahan. Ee rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo yaan xaqa la layicin. Diinta islaamka waxaana yaan diin laga dhigin oo aan kitaabka alle lagu cayaarin. Waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin fasadaqah lam tuqbal lahu salaatu 40 yawma. Axad alle axadkii caraaf u taga, Caraafka waxaa la yidhaha qofka ama faaliya ama wax sheega. Waa qofka yidhaahda alaabtii la xaday meeshay taallaan garanaya, waxaase siday yihiin baan aqaanaa. Ama qofka u sheega cudurka kugu dhacay sidaa weeyaan. Qofka caraafka ah ee ama faalka dhigaya ama xidigaha eegaya ama tusbaxa lulaya ama shilinka cad eegaya ama odhanaya inta seexda yani ruuxaan igu soo degtay, intaa shaqo kamida qofkii u taga dadka noocaa ku shaqaysta qof kamida ee shay su'aala ee shayga uu su'aalay markuu u sheega ka rumaysta, lam tuqbal lahu salaatu 40 yawma, 40 beri salaada lagama aqbalo. Rasuulka alle sidaas ayuu odhanaya sala allahu calayh wasalam. Waxa aan salaada laga aqbalayn waa maxay? Waa 40 beri ayaan salaada laga aqbalayn. Wax laga aqbalayo iyo wax laga yeelayo midna ma jiraan. Bal haddaba arag arrintu sida ay tahay. Marka dadka islaamka o Rabbigiin ka cabsada oo dadka noocaasa ha u teginina oo waxa su'aalanina oo sheekaha ka dhegaysanina oo beenaalayaal weeye ka durga oo dadka shaqadaa qabtow Rabbigiin u tooba keena, qaybka Ilaah baa oge. Haddaad khayr iyo wanaag doonaysaan, xadiidka asagaa Muslim baa soo saaray. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidkaa noogu caddeeyey caraaf qofkii u taga oo wax waraysta oo warkiisa yeelaa inaan salaad laga aqbalaynin. Marka kii u tegey oo wax ka dhegaystay ayaad u jeedaa in la yidhi salaadiisa lama aqbalayo. Maxaad u malaynaysaa qofka asagu shaqadaa qabanaya oo caraafka ah oo faalka dhigaya oo qurunka ka shaqaynaya? Bal adigu isweydii dhibaatada qofkaa haysataa inta ay la eg tahay. Wa Rabbiga idin khalqay ka cabsada oo shaqooyinka noocaasa Rabbi baa idinka kaafinayee ha ku shaqaysanina, dadkana been ha u sheeginina. Dadka aan wax kala garanayn oo caamada iyo dumarka aan wax aqoon ahna ha ka iibsanina inaad adinku qayb og tihiin ama wax la idiin soo sheego, ilaa wax jira maan warkaasiya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mawduuca aad ba uga digay. Dadka ficilka asagaa ku socdaana dad khayr lama ahan. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul aw ataa imra'atan xaa'ida aw ataa imra'atan fii duburiha faqad bari'a mima unzila calaa Muxamed sala allahu calayh wasalam. Waa xadiis saxiixa oo Imaam Axmed iyo asxaabu sunan ay soo saareen. Waxau rasuulku leeyahay: man ataa kaahina, axadkii u taga qof Kaahin ah oo ama faal dhiga ama xidiga sheega ama mawduuca noocaasa sow doona ha noqdee ka shaqeeya, amase haweeney xaa'idaa jameec ugu taga, ama haweeney ka jameeca maxalka saxaradu ka soo baxdo, saddexdaa ficil mid kamida qofkii sameeya, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey beri ayuu ka yow nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa ka beri, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ayuu beri ka yahay. Wax uu diin shaqo ku leeyahay malahan buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa axad alla axadkii u taga qofka kaahinlowga ah oo faalalka dhiga ama jinniyada sheega ama se yidhaahda booranaan tumaa, ama yidhaha wadaadaan bixiyaa, ama yidhaha yabaraan ku shaqeeya, ama yidhaha ruuxaan baa wax ii sheegta, ama yidhaha tusbax baan lula oo waxbaan ka arkaa, ama yidhaha dhulkaan faal ku dhigaya. Axadkii u taga dadkaa qof ka mid ah ee waxa ay sheegayaan ka rumaysa, wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey beri ayuu ka yahay. Saasuu nabigu caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Warkaa waxaa odhanaya waa rasuulkii Allah. Axadkii rasuulka alla rumaysanow, dadka noocaasa ha u tegin. Dadka shaqadaa qabtow, haddaad rasuulka rumaysan tihiin, qofkii wax idinka dhegaystay ayaa la yidhi diinta ayuu beri ka yahay, adinku waa ka sii xaggaydaan, waa ka sii gaalnimo badan tihiin, waa ka sii dulli badan tihiin, alla agtiisa waa uga cadaab badan tihiin. Rabbigiin ka cabsada oo ficilkaa ka tooba keena. Rabbigiin ka cabsada oo dadka been ha ka gadanina. Rabbigiin ka cabsada oo xoolo xaaraana ha qaadanina. Rabbigiin ka cabsada oo waxaanan ogeyn waan ognahay dadka ha ku dhihinina oo alla agtiisa cadaaba ka shaqaysanina. Haddaad wanaag doonaysaan, nin alla ninkii haween xaa'idaha u taga oo jameec ugu taga, amase haweeney ka jameeca maxalka saxaradu ka soo baxdana, diinta Nebi Moxamed lagu soo dejiyey beri ayuu ka yahay. Sidaas ayuu nabigu odhanayaa sala allahu calayh wasalam. War ummadda nabiga haddaad tihiin Ood rasuulka alle rumaysan tihiin oo diinta xaqnimadeeda garanaysaan, ficiladaa isaga tanasula oo Rabbigiin ka baqda dadyow, waa haddaad khayr leedihiin. Xadiidka isaga waa saxiix, Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan ayaa soo saaray, saan horaba u sheegnay. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: man ataa caraafan aw kaahina fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allahu alayh wasalam. Axadkii caraaf u taga, faariye aw Kaahin, waa isla mid ah, waa laba macno oo isu dhow oo mid walba uu qaadanayo macno, macnaha oo ku saabsan qof qayb ka warramaya oo wax sheegaya oo odhanaya waxaasaan u jeeda ama arkaa, ee waxa uu sheegayo ku dhawaaqaya ka rumaysto, nebigu yidhi faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, waa ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, waa uu ku gaaloobay wixii rasuulka lagu soo dejiyo gaal ku noqday. Saasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Inaad gaal ku noqoto nabigu caddaynaya. Xadiidka asaga ah waa saxiix, waxaana soo saaray Imaamu Axmed iyo Xaakim, Abu Hurayre ayaana laga wariyey. Waa Rabbigiin ka cabsada, war ka tanasula afcaashaas, war dadka islaamnimada sheeganayo diintaana ka been sheeginina. War haddaanan muslimiin dhaba ahayn oonan isaga tegayn faalka, oonan isaga tegayn qurunka, oonan isaga tegayn xidigaha aad kala guraysaan, maalmaha aad kala xulaysaan, warray cibaado Alla idinka aqbali maaye ogaada. War waxaad arkaysaa dad odhanaya maalin heblaa sadaqada bixiya, oo maalmihii bay kala xidheen oo xayawaankii bay midabyo u kala yeeleen. Markay rabaan inay wax qarribaan waxay ku leeyihiin diiq madow soo gal, xaggee diiq madow laga keenaya? Mar waxay kugu leeyihiin ceesaan midabkaale keen, oo Rabbi ka cabsada. Kolkaasay haddana leeyihiin qoraxdu hal saac intaysan gaarin waa in neefkaa la qalaa, saacad bay qaban, waktigay qaban, midab bay neefka u qaban, balaayay shardin, oo Rabbi ka baqda subxaana wa tacaala. War waxaasu diin ma ahan, islaamkuna ma qabo, dadka ku shaqaystaa muslimiin ma ahan. Rasuulkii Allaha ka anfiyey sala allahu alayh wasalam, waxuuna rasuulku sheegay inay ku gaaloobeen wixii asaga lagu soo dejiyey, waa ku gaaloobeen. Waxaa gaalnimada ku xakumaya waa nabigii Alle sala allahu alayh wasalam, cid kale ma ahan. Marka haddaba axad walba oo khayr Alle ka doonaya oo doonaya Rabbi naxariistiisa inuu helo cadaabna ka badbaado, waa inuu iska ilaaliyaa mawaadicdaas, waa inuu mawaadicda noocaasa iska ilaaliyaa. Rabbigii waa inuu u dhowaadaa, diinta islaamkana waa inuu ku socdaa. Haddausan yeelin waxau la kulmi doonaa dulli, dulli ayuu la kulmi doonaa. Dadka noocaasa xoolaha ay qalaan waa xoolo aan xalaal ahayn, maxaa yeelay jinni bay u qalaan ee Alla darti uma qalaan. Xoolaha markay gowracaan waxay ku yidhaahdeen duulal ay sheegayaan bay dhahaan dhiigga ka dhuuqa oo ceshada, sida kuwa ay ku sheegaan yabarada, sida kuwa ay ku sheegaan mingiska iyo booranaha, sida waxa ay wadaadda u yaqaaniin oo dadka ay ka sabcayaan say sheegayaan. Xoolaha dariiqyadaas lagu bixiyaa waa bakti. Rasuulka Alloo ka sheekaynayana wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: malcuunun man sabba abaa, naxariista qof laga durjiyey oo la lacnaday weeye axadkii aabbihii caayey. Malcuunun man sabba ummah, waa mid la lacnaday oo naxariista laga durjiyey qofkii hooyada caayey oo lacnaday. Malcuunun weeye ku la lacnaday oo naxariista Alle laga durjiyey man dabaxa ligayr illah, Alle kayrkii qofkii wax u qalay oo xoolaha ou qalay Rabbi waxaan hayn u qalay, ama ha u qalo jinni ama ha u qalo shaydaan kale. Axad kasta ee neef qalay, neefka markau qalayana sadaqa ou Ilaahay darti ula jeedo wax aan ahayn ay qalbiga uga jireen, naxariista Alle qof laga durjiyo weyo nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Naxariista Allah laga durjiyey oo cadaab baa lagu sallidayaa oo Alle agtiisa wanaag kuma lahan, saas ayuu caddaynayaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waxau rasuulku yidhi: malcuunun man gayara taquumu alardi, naxariista Alle axad laga durjiyo weeye xuduudaha ou dhulku leeyahay qofka jogeeya oo dhul ousan lahayn sheegta ama meel qof loo cabiro iska leeyahay xoog uga qaata, sida meeshibiya iyo waxa lamidka ah. Malcuunun man kama acmaa can dariiq, waa mid la lacnaday oo naxariista laga durjiyo qof indhoolaha qofkii dariiqa ka lumiya. Axad indhoolaha haddaad dariiqa ka lumiso, naxariista Alle waa lagaa durjiyey, Alle agtiisa cadaab adag baad ku leedahay. Qof walbuu sidaa garo. Malcuunun man waqaca calaa bahiima, waa mid malcuuna oo la lacnaday Xayawaanka bahiimadaa qofkii haween ka dhigta, ilaa dad baa jira lo'da haween ka dhigta ama dameerka amase xayawaanka o dhan ba, walciyaadu billah. Bani aadamku waxay samaynayaan waxyaa badan weeye. Malcuunun man camila bicamali qawmi Luut, naxariista alle mid laga durjiyo weeye axadkii camal falay qawmu Luud nimanka la yidhaha camalkooda. Qawmu Luud maxay samayn jireen? Nimankay haween ka dhigan jireen, ragga ayuga iskori jiray, dumarka inta xagga iska dhigeen. Dadka noocaasa waa la lacnaday, naxariista alle ayaa laga durjiyey, alle agtiisana cadaab iyo musiibo adag bay ku leeyihiin. Xadiidka asaga ah waa xadiid sanadkiisa oo wanaagsan yahay marka duruqdiisa la jamciyo. Waxa uu leeyahay Albani waa saxiix, waxaana soo saaray Axmed, waxuuna ku sugayay saxiixuljaamic. Muslimiintow Rabbigiin ka cabsada, war Rabbigiin ka cabsada, war wanaagga ku dadaalo, yaan caro alla idinku dhicin ee ha u dhowaanina mawaadicdaas. War waalidkiinna ha caayinina, war xoolaha alla kayrkii ha u qalinina oo shayaadiin iyo wax daran ha u gawricinina, war dadka dhulkooda ha ka dulminina, war qofka aan indhaha qabin waddada ha ka leexinina, meel aan diintu jirin dadka ha u tilmaaminina, xayawaanka ha ku cayaarinina oo ayaan xayawaanka haween laga dhiganin, raggu yaysan liwaad isku samaynin. Qadiyadahaas waa qadiyada alla ka caroonayo. Dadka sameeya caro Allah ku dhacda ciqaab bayna leeyihin. Ee muslimiinta ka durga oo Rabbigiin ka cabsada. War islaamnima hadday jirta diintan ha lagu camal falo, oo waxa Rabbi diidaya ha la ysaga tago. War haddaan sidaa la yeelin lama liibaanayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau noo sheegay dadka ayagu ama faalka dhiga oo waxaa ku shaqeeya ama waxaas dadka ku shaqeeya dadka wax ka yeela, labadooda qoloba inay ku gaaloobeen wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Salaadana aan laga aqbalayn safka horeba weligood ha ku jireen. Axad kasta ee faal iyo sixir ku shaqeeya wax laga aqbalayo cibaadaha ma jiraan, sida uu nabiga alla caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Marka Rabbigiin ka cabsada oo xaqa ilaaliya, war diintan islaamka ku socda, war Rabbigiin ka baqda oo qaladaadka isaga taga. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: alciyaafa waaldayra waadarqu min aljibti. Xadiid Abu Daawuud oo sanad wanaagsan ku qora ayuu sidaa ku yidhi: alciyaafa, ciyaafada, dayrada iyo darqigu jibtigay ka mid yihiin. Bal haddaba saddexdooda ayaan fasiraynaa. Ciyaafada waxaa la yidhaha dhulka wax lagu qoro, faalka dhulka lagu dhigayo ama anqaasta suulka lagu qorayo iyo waxa kaloo la qorqorayo laleeyahay waxbaa looga jeedaya. Qofka noocaa ku shaqeeya nooc sixir ayuu la yimid weeye. Dayirada waxaa la yidhaha baasaysiga, oo qofku yidhaahdo waxeblaa layga raacay, wax u baasaysto oo balaayo ka dhigto, sixirkay kamid tahay iyo shaydaanka shaqadiisa. Dardiga waxaa la yidhaha shimbirka la haatinayo, ama se aqalkaaga oo gariir ama bahalla ku soo degeen oo aad tiri waa mayteheble iyo waxeble, ama shimbir geed saaran oo baray lagu tuurayo. Hadduu dhinaca midig u haado barakaa jirta iyo khayr bay ku leeyihiin. Hadduu dhinaca bidix u duulana baas iyo balaayaa jirta ayay ku leeyihiin. Ashyaada noocaas waxay ka mid yihiin sixirka Rabbi ou uga caroonaya dadka, axadka lagu helaana ou dhaalim yahay. Marka qofka muslimka ahu afcaasha ah wax kamida ha qabanin, dadka qabanayana ha xariirinin, ehel iyo walaala ha ka dhiganin, khayr iyo wanaag ma lahana dhinaca iska gey oo ka durug. Taas ayaa lagaa doonaya. Laakiin daa'iman inaad dadkaa hoos orodid oo aad dad wanaagsan u aragtid, khayr darrada ayay ka mid tahay. Ee Rabbigiin ka cabsada subxaanahu wa tacaala. War yaan diintan lagu cayaarin, war waxaan alla raalli ka yaan diin laga dhiganin oo alla ka baqay subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa nin dhan oo weyn oo qiimo inuu leeyahay lagu malaynayo ee islaam siday xataa dharka u xidhata aan garanayn inta u taga odhanaya wax ii sheeg oo waxyaalaha gabal weydiinaya. War Rabbigiin ka baqda subxaanahu wa tacaala. War waxaa dadka muslimiinta lagama ogola diinta. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inay aad u khayr daran yihiin dadkaa faalka dhigaya, dadka u tegaya, kuwa faalka dhigayaana ay khayr daran yihiin. Islaamnimo iyo diinna inaysan gacan isku haynin. Hadday dukadaan, hadday soomaan, hadday saka bixiyaan, hadday yidhaahdiin muslimiin baan nahay, wax laga yeelayaa ma jiraan inta ay faal iyo waxa la sheegaya aaminsan yihiin ama ay ku shaqaynayaan ama dadka ku shaqaynaya inta u tagaan ay wax ka yeelayaan. Qofka wuxuu leeyahay waan xanuunsado, nin jiran 100 u teli, dadka qurunkaa ka shaqaynaya ayay u tegayaan, markaabay wax ka yeelayaan.
Waxa laga yeelo waxaa ka mid ah qofka xanuunsanaya marka loo geeyo dadka shayaadiinta la shaqaysta noocaasa, waxay leeyihiin qofka halkaa ha la joojiye, neef weyn hala soo gado. Neefkii marka la soo gado waa la gawricin, dhiiggiisa ayaa waa loo dhigin, qofkii ayaa la cabsiinayaa oo la leeyahay jinniyada kugu jira cabaya cab. Marka uu sidaa u cabo ayaa la leeyahay marka waa la daweyn. Bal dhiigga rubadda waa waxa Alla ou xarimay, waxa ugu xaaraansan buu ka mid yahay. Hilibka khaansiirka iyo asaga isku meel buu Alla ku sheegay. Marka dhiig neef la gowracay laga iyo rubadiisa axadka cabay hilib khaansiir qof cunaya asagu waa isla mid. Maxaa yeelay Allah waxau noo sheegay inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinsiiri wamaa uhilla bihi ligayr illah. Rabbi wuxuu dushiina ka xarimay waxyaalaha baktiga ah iyo dhiigga rubadda xayawaanka la gowracay ka soconaya iyo hilibka khaansiirka iyo waxa marka la gowracayo aan magac alle lagu gowracin. Afartaashay si gaara ayuu Alla u xarimay. Qur-aankana in badan buu Alla ku soo celceliyey, nabiguna wuu caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Wax kasta oo naftu ka baxday ayadoon gowrac sharciga lagu samayn, iyo dhiigga rubadda iyo hilibka khaansiirka iyo xayawaanka marka la gowracayo magac alle magacaan hayn lagu soo qaada meesha, waxa uu Allah odhanaya xaaraam weeye, dushiina waa laga xarimay. Marka khaansiirka dadka qasha ee karsada iyo dhiigga rubadda dadka siiya waa isla mid, wax ay ku kala bedelayihin maahan. Waxaad maqlaysaa nin odhanaya gaaladu khaansiir bay cuntaa, isaguna waxau dadka cabsiiyaa dhiigga rubadda. Maxaad ku kala bedelantihiin? Gaalku khaansiir buu u cunay, adiguna waxaa baktigaa waa dadka siiday. Isku meel buun Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka Allah ha laga cabsado. Dad baad arkaysaa dhiiggaa lagu dawaynayo, war dhiiggaa wax laguma dawayn karo, war dadka lama cabsiin karo, war qofka cabay waxba laga yeeli maayo. War Rabbigiin ka baqda subxaana wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu sidaa u xarimay daawadiina ma gelin ee shaydaanku yousan qurunka idiin qurxinin. Waayo Allah baa yidhi wazayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaanka ayaa camalkooda qurunka u qurxiya dadka. Fasadahum cani sabiili fahum laa yahtaduun. Dariiqa xaqa ayuu ka xigsaday, weligoodna ma hanuunayaan, wanaagna ma qaadanayaan. Maxaa yeele ma rabaan, maba u soo jeedaan. Marka Rabbi ka cabsada subxaanahu wa tacaala oo wanaagga ilaaliya, war xaaraanta isaga taga, war xaqa ku socda oo waxa Alla raalli ka yahay keliya la imaada haddaad doonaysaan wanaag. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munazalkaa ku sheegay inuusan hanuunin qoonka mujrimiinta ah. Sidaa darteed qof walbo waxaa nafsadaada ka ilaalidaa mujrimnimo iyo xadgudub. Mujrimnimadana waxay tahay keliya waxa weeye nusuusta inaad u hoggaansami weydo ood xaqaa dhab u qaadan weydo kuna dhaqmi diiddo, oo marka laguu sheego diinta aad si kale u aragtid oo aad tidhaahdo anaa la iila jeedaya, maxaa aniga wax la iiga sheegayaa? Nusuusta haddii ay qalad aad ku jirto kuu sheegto waa inaad ka hartaa, nusuustana waa inaad ayada u hoggaansantaa ood ayada ka amar qaadataa. Haddaad tahay qof muslima taas ayaa lagaa doonayaa. Axad walbow dadaal oo Rabbigaa ka cabso, xaqu sow yahay ugu soco. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi man iqtabasa cilman min annujuum iqtabasa shucbatan min asixri zaada maa zaad. Waxuu rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam axadkii soo qaata ama qalin daarta ama qaata qayb ka mida cilmiga xidigaha lagu faaliyo wax looga sheego, waxau qaatay qayb sixirka ka mid ah. Intou siyaasadaba ha siyaadsado, wax alla wixii cilmiga xidigaha uu ka kororsadaa waa sixir, sixir baa u kordhaya. Waa hadduu cilmiga xidigaha dadku wax uga sheegaan oo wax kamida qaato. Laakiin xidigaha hadduu u barto inuu ku kala barto hawo yani jihooyinka, kaas waa qayb la garan karo, waana qayb la ogol yahay. Maxaa yeelay qiblooyinka waa lagu kala baran karaa, laakiin xidigaha wax lagu kala faalinayo oo la leeyahay markay bisha la degaan, markay meel hebla marayaan, waxaas ayaa dhacaya, saas ayay arrintu noqonaysaa. Wax kamida qofkii bartaa qayb sixira ayuu qaata buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka Rabbigiin ka cabsada oo xaqa ilaaliya. Xadiidka Abu Daawuud baa ku soo saaray sanad saxiixa ee Allaha laga boqo oo xaqu sow yahay ha loogu socdo oo xumaatada kulligeed ha la ysaga tago haddaad adduunka iyo aakhirada wanaag doonaysaan. Marka muslimiintow Rabbigiin ka cabsada oo kitaabka Alle iyo sunnada ilaaliya oo sixirka iyo xumaatada isaga taga oo faalka iyo xidiga barashada aad ku faalinaysaan iska deeye, aad adduunka iyo aakhirada liibaanteen labadaba.
Rasuulka sala allahu calayh wasalam nujuumta cilmigeeda wuu ka digey, wuxuuna uga digay xadgudub in lagu sameeyo oo ay dadku yidhaahdeen xidig hebel markuu bisha meel heblo la marayo waxa ayaa yimaada, sida ay dad badan u yidhaahdeen xidig la yidhaah dirir ayaa jira, bisha hadduu samada bartankeeda ku qabto u dhinaca koonfura ka maro sanada barwaaqo ayay noqonaysaa bay ku leeyihiin. Hadduu dhinaca waqooyi ka marana sanadu abaar bay noqonaysaa ayay ku leeyihiin. Xaggay ka ogaadeen? Kitaabkaysa ka soo akriyeen inay shayaadiin yihiin oysan dad khayr la ahayn. War Rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala. Xidiga waxaa jira ay yidhaahdeen hadday soo baxaan habeenka ay soo baxaan ilmihii calool galaa ilmo barakaysan oo khayr badan bay noqdaan. Yaa u soo akriyay? Xaggay ka ogaadeen? War arrimaha ha laysaga tago oo Rabbi ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Xidigo ayaa jira ay yidhaahdeen haddii ay dhacaan waa beriga oo ay waa beriga yacni waktiga la gaaro ay dhacaan, qofkii waktiga asaga ah waxyaalaha qaarkood sameeya dhibaataa soo gaaraysa. Yaa u sheega? Waxaa jira 12 xidig oo ka soo qaateen xidigaha oo ay leeyihiin burji baa lagu xisaabaho waxbaa lagu ogaadaa. Xaggay ka keeneen waxaasoo? Waxau reebay can thamani lkalbi wa mahdiyi wa xulwaani lkaahin, eyga lacagtiisa iyo haweenta zaaniyadda xoolaha ay zinada ku qaadato. Waxau kaloo rasuulku reebay sala allahu calayh wasalam axadka kaahinka ah oo asagu ama wax faaliya ama se qaybka ka warrama xoolaha uu ku qaato. Xoolaha sidaa lagu siiyaa xaaraam weeye, mana laga qaadan karo, waa bakti. Yaana xoolaha la qaadanin buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Marka dadka muslimiinta u duruqyada xoolaha xaaraamtaa lagu kasbado ka taga, oo dariiq xaaraana waxaa ku kasbanina, oo xaqa ha ku cayaarinina, oo wax Rabbi diidaya ha samaynina, oo kitaabka Alle dadkiisa noqda aad adduunka iyo aakhirada dulliga ka baxdeena. Axad alle axadkii hanuunka qaata ee ku socda Rabbi wuu u gargaarayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna Allah gaarsiinayaa liibaan aad u weynan badan adduunka iyo aakhirada labadaba. Marka Rabbigiin ka cabsada oo kitaabka Qur'aankaa sida uu yahay ugu soc oo kulligeed isaga inaad guulaysataan. Muslimiinta dadaala oo Rabbigiin ka cabsada oo isaga fogaada waxyaalaha qaybiyaadka oo laga warramayo. Waxaa marka la mida ashyaada aan sheegnay sixirka. Sixirka shayga la yidhaaha laysaga durgo. Wuxuuna Allah yidhi: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Way ogaadeen Yuhuudda iyo dadka kaleba axad alle axadkii sixirka qaata oo iibsada oo sixirka ku shaqaysta ama faal iyo wax lamida ku shaqaysta inuusan aakhiro wax nasiib ah oo khayr ah oo naxariis Allah uusan ku lahayn. Saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa way ogaadeen buu Alla yidhi. Marka bal ka warran xaaladda ayadaa siday u taallo. Dad alla dadka ku shaqaysta mawaadicdaa way garanayaan wax nasiiba inaysan Alla agtiisa ku lahayn. Ha layska ilaaliyo, Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat. Waxaad ka durugtaan oo nafsadiinna ka ilaalisaan toddobada dembi oo mid kamida qofka sameeya uu ku halaagsamayo. Waa toddoba dembi oo wax halligta oo mid kamida qofka ku sameeya halaag ku dhacayo, musiibana ay ku habsanayso. Toddobadaa dembi ha layska ilaaliyo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa hunna? Rasuulka Allow, dunuubtaasi maxay yihiin? Toddobadaa lagu halaagsamayo oo musiibada weyn ummadda ay ku noqonaysa waa maxee? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ashirku billah, Allah oo loo shariig yeelo. Waa midda ugu horraysa, waa in Rabbi loo shariig yeelo oo Rabbi wax uu iska leeyahay qolo kale loo meeriyo, Rabbi waxdaaniyadiisa oo la inkiro, risaalada nabiga loo soo dhiibay oo la inkiro, ama diinta wax kamida oo la inkiro ayaa shirki ah. Shirkiga wuxuu kaloo noqonayaa Rabbi kayrka adoo barya, adoo tala saarta, adoo ka baqanaya, adoo diinta Alle waxaan ahayn xakun wax lagu xakuma ka dhigta. Noocyada shirkiga wax kamida iska ilaaliya ayuu yidhi. Maxaa yeelay dunuubta in loo dhaafaa laga yaaba, laakiin shirkiga maya. Shirkigana waxaa wax kasta oo diinta islaamka looga baxayo, wax kasta oo diinta islaamku kaa xarimtay haddaad xalilatid waad ku gaaloobaysaa. Wax diinta islaamku kugu waajibaya haddaad inkirtid waad ku gaaloobaysaa. Shirki ayaadna ku jirtaa, diin aad leedahana ma lahan. Marka Rabbigiin ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda labaad waa wasixru, sixirka.
Sixirka iska ilaaliya ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Sixirku anwaac fara badan buu u qaybsamaa. Mawduuca aan ka soo hadlayno faalka iyo waxa lamidkaa sixirka ayay ka mid yihiin. Sixirka waa shay xumaan badan. Dadka ku shaqaysta naxariista Allah laga durjiyey, dadka loogu shaqeeya naxariista Allah laga durjiyey, in lagu gaaloobayana Allah sheegay subxaanahu wa tacaala. Waatou Alla yidhi: wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu. Nabi Sulaymaan ma gaaloobin oo sixir kuma shaqaysan, laakiin shayaadiinta ayaa gaalowday oo sixirka ku socoto, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sixirku waa shay xun, waa shay Alle ka caroonayo, waa shay cadaab adag lagu kasbanayo, waa shay caro Alla ku jirto. Oo Rabbigiin ka cabsada, war Rabbigiin ka cabsada, war iska ilaaliya, war sixirka ha u dhowaanina, war diinta ha layicinina, war kitaabka Alla ha ku tumanina. War miyaanan cuquul lahayn? War miyaanan dareemayn diinta islaamku sida ay tahay? War Rabbi ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda saddexaad waxa weeye wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, in la dilo naftii Alla ou kaa xarimay dilkeeda xaq inay ku dilaysa maahane. Axad dilkiisa ou Rabbi kaa xarimay dilkiisa waa mamnuuc inaad xaq ku dilaysa maahane. Maanta waxay ka mid tahay ashyaada sahlan oo qofka layska dilayo, sida dilku u sahlan yahay, sida dhacu u sahlan yahay, sida ummadda loo dhibayo. Maanta waxaad arkaysaa shirkigii iyo sixirkii iyo dilkii dadka kulli waa la banaystay, waana waxa lagu halaagsamayo. Waxaa Rabbi maanta ummadda joogta cadaabka ugu sallidana waa noocaa. War Rabbi ha laga boqo oo dhiigga bani aadamkaa la iska deeyo. Waryahan dadka lagu xadgudb. War qof baad arkaysaa la dilayo oo loo dilayo famil hebel ayuu ka dhashay oo dagaal naga dhexeeyo. War waxaa diinta islaamku ma ogolaa ee Rabbi ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda afaraad waxa weeye wa akli riba, ribada cunitaankeeda. Ribada in la cunaa waa arrin mamnuuca oo xaaraan ah. Axadka ribada cunaana Rabbigii qof ka durgay weeye. Waayo rasuulku wuxuu caddeeyey hal dirham oo riba ah oo adoo og aad cuntid 36 jeer zine la galay waa ka xun yahay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dadka muslimiintaa waa inay ogaadaan Rabbiga rasaaqa inuu arsuqayo hadday ribada iska deeyaan, ee ribada ha la iska deeyo. Wa akli maal alyatiim, agoonta maalkeeda oo la cuno weeye. Mawduuca shanaad, agoonta xoolaheeda oo la cuno, xoolo agoomeed oo la cuno, dad masaakiina oo laga aabaho dhintay xoolahooda la cuno. Maanta lama daryeeyo, xoolahooda oo dhacaya. Iyo watawalli yawma zaxfi, cararid la cararo diinta islaamka marka dadka isku haya ay iska hor yimaadeen oo muslimiin in laga cararo goobtaas, oo qofka uu ka cararo safka muslimiinta oo dhinaca gaalo cararo, carara isaga dhanba waa arrin khatar ah. Mawduuca toddobaad waxa weeye wa qadfu lmuxsanaati alkhaafilaati almu'minaat, in zina lagu tuuro oo wax laga sheego gabdhaha muxsanaadka oo zinada ka dhowrsana, cafiifaadka ah oo khaafilaadka ah oo halmaansan wax kasta oo macaasiya, oo mu'minaadka oo Allah si dhaba u rumaysan. Dadka noocaasa in wax laga sheego oo zina lagu tuuro toddobada dembi oo lagu halaagsamay ka mid tow nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal toddobadaa dembi maanta dadka jiraa siday u haystaan ka warrama, iyo sida loo banaystay shirkiga, sida looga daba ordayo Ilaahay qayrkii loo baryayo ama diinta Alla loogu cayaarayo, sixirka sida loogu shaqaysanayo ee bakti iyo balaayo la isaga daba wareejinayo, dhiigga islaamka sida loo banaystay muslimiintii barna loo dilay, barna loo dhacay, barna jeelalka loo seexiyey, ribada sida loo qaato ilaa la gaaray oo masaajidda laga fidyooda in la yidhaha ribadu waa xalaal, agoonta xooleeda sida loo qaadanayo oo loo dhacayo ilaa la yidhaha iska wax u qabsay canshuur baa lagu yeeshay, difaacii diinta islaamka sida looga cararay ilaa qabiil la difaacay, gabdhaha muslimaadkaa sida loo caayay ilaa inan walba oo xijaab qaadato oo jirkeeda qariday zina lagu sheego ama wax laga sheego ama la caayo, heerka la gaara ka warran. War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Xadiidka asaga Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo saaray. Waxyaalaha uu nooga digay waxaa ka mid ah sixirka. Sixirku waa mawduuc xun, waana mawduuc salka ku haya dadkii faalka iyo baktiga dhigayey. Waktigii Cumar ibnu Khadaab waxaa la dilay dad suxara ah. Waxaa Saxiixulbukhaari soo saaray Bajaala ibnu Cabdi ninka la yidhaha inuu yidhi Cumar ibnu Khadaab waxuu soo qoray: an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, waxaad dishaan nin kasta oo sixirow ah iyo naag kasta oo saaxirad ah. Wuxuu yidhi kolkaa faqatalnaa talaata sawaaxir, Waxaan dilnay saddex qofood oo sixiroolayaal ah, saddex qofood oo sixirka ka shaqayda ayaan dilna buu yidhi. Marka sixirku waa shay xun, waana shay aan muslimiinta laga oggolayn, waana shay qofkii lagu helo oo diinta islaamka uga baxayo, waa shay aad u khayr daran. Muslimiinta waxaa laga doonayaa inay ka durgaan sixirka iyo waxa la xiriira oo kuhaanka iyo shaygii aan loo baahnayn ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau caddeeyey axad alla axadkii ka kuhaannimo sameeya oo isagu wax faaliya iyo midka loo faaliyo, midka sixra iyo midka wax loo sixro iyo midka Kaahin u tagay warkiisa rumeeya, kulligood inay ku gaaloobeen wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Wax kasta oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam waa ku gaaloobeen. Salaad baan laga aqbalayn, cibaadaan laga aqbalayn, ducaan laga aqbalayn, naxariis ayaysan lahayn ficilka ay ku sugayeen haddaysan ka tooba keenin. Waana afcaal aad u khayr daran. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo diintan islaamkaa lagu socdo. Wardadyow tooba keena, wardadyow qurunka ka laabta, war Rabbigiin ka cabsado, xaqa ilaaliya, ay adduunka iyo aakhirada guulaysateen labadabeed. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam muslimiinta wuu uga digay shayga la yidhaha sixirka, wuu uga digay faalka, wuu uga digay wax kasta oo qeybka ku saabsan dhexgelitaankiisa, waa uga digay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Axad kaste arrimaha lagu helana waa qof aan alle agtiisa wanaag u ol. Hadduusan ficilkaa ka tooba keenin wax wanaaga la kulmi maayo, laakiin axadkii tooba keena toobadu waa maftuux. Ee rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, qaladaadkana ha laga soo laabto. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, man jaa yacbud allaha laa yushriku bihi shay-a, axadkii yimaada asagoo Rabbiga caabudaya oon alle u shariig yeelayn oon cid kale cibaadada ugu darayn, wa yuqiimu asalaata wa yu'tiya zakaa, oo salaada hagaajinaya oo sakada bixinaya, wa yasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanka la yidhaahna asagoo sooma yimaada oo Ramadaanka soomaya, wayattaqi alkabaa'ir, dembiyaalka waaweynna ka dhowrsada oo qaybaha aan soo daraasayna ay ka mid yihiin, fa ina lahu aljanna, janno ayaa u sugan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadalka rasuulka dhegayso, axadkii yimaada asagoo rabbigii caabudaya oo rabbigii si dhaba u caabuda oo shirki iyo ilxaad iyo xumaan oo dhan isaga taga oo rabbigii cibaadadiisa gooni uga dhiga oon alla mooye cid kale ka amar qaadan oo diintu sida ay tahay ugu dhaqma, salaada alla hagaajiya, xoolihiisa sakada ka bixiya, bisha Ramadaanka la yidhaah sooma oo qurunka oo idilka sooma, waxyaalaha kabaa'irta la yidhaah oo dembiyaalka waaweyn oo dhanna ka dhowrsada, axadkaa jannaa u sugan, janno ayuu leeyahay, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Saxaabadu waxay rasuulka ku yidhaahdeen, kabaa'irta maxaa la yidhaah? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kabaa'irta waxaa ka mid ah alishraaku billah wa qatlu nafsi almuslima wa firaaru yawma azaxfi, Allah oo loo shariig yeelo, qof muslim ah oo aan wax uu kaa galabsaday la arag oo la dilo, iyo in laga cararo difaaca diinta islaamka lagu difaacayo. Arrimahaas ayaa kabaa'irta ka mida buu yidhi sala allahu alay wasalam. Qofku waa inuu arrimaha ka durgaa, waana inuu ka tagaa, saas ayaa la doonayaa. Marka qofku hadduu sidaa yeelo ee uu rabbigii ka baqo subxaanahu wa tacaala, wuu u gargaaraya, alla agtiisa janna u ku leeyahay. Muslimiinta u rabbigii ka cabsada, kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn isaga taga, shirkiga iyo ilxaadka isaga taga, xadgudubka iyo dilka muslimiinta isaga taga, sixirka iyo faalka isaga taga, dhibka muslimiinta iska deeya oo wanaagga ku dadaala aad janno alla gasheene. Xadiidkaasna waa saxiix, waxaana soo saaray Imaamu Axmed, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, waxaana laga wariyey nin la yidhaha Abi Ayuub. War dadka islaamka maa wanaagga aragtaan, maa khayraadka ku dadaashaan ood Rabbigiin ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. War qofka aan rabbigii ka amar qaadanin oo aan diinta islaamku sida ay tahay ugu soconin, dhibaato weyn bou alla agtiisa kala kulmayaa. War sixirka iyo dulliga ka durga, war dhibka islaamka ka durga, war wanaagga ku dadaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, abqadu nnaasi ila Allahi halaata, alla xaggiisa waxaa dadka loogu nacayb badan yahay oo rabbi ou dadka ugu caro badan yahay saddex qofood. Yay kala yihiin saddexdu? Mulxidun fi lxaram, xaramka dhexdiisa qofka ilxaadka ku sameeyey, Maxaa loola jeedaa mulxid fi lxaram? Alladii yartakibu fiih maa xarama Allah. Xaramka dhexdiisa qofkii kula yimaada wixii ou Rabbi ka xarimay, axadkii xaramka dhexdiisa ku sameeya waa alla makhluuqa qof dadka ugu necbay uu ka mid yahay. Haye, xaramka Allah axadkii wax ku xada ama ku zinaysa ama dad ku dila ama islaamka ku dhiba ama xadgudub o dhan ku sameeya waa noocaa. Bal ka waran maanta dadka ayaa gudihiisa laga tarxiilaa, dib baa loogu geystaa. Subxaanaka yaa Ilaahay. Dadka xajiya oo adigu xajka aada lafahantooda dadka way ku tuntaan siday u badan yihiin, iskama ilaaliyaan. Markaabaa la jirin oo xusullada lagu dirin marka la dawaafayo oo qofka halkaa lagu feerin xoolahana laga goosanaya, walciyaadu billah. War waxa kan waa yaab. War dad islaamnimo sheeganaya oo dhiigga bani aadamka uusan waxba kula fadhin oo qofkay doonaan muslima dilaya oo siday doonaan u dhaqmaya. War Allaha laga boqo, war Allaha laga boqo, war waxa kan lama rabo. War muslimiin noqda, war dad yow muslimiin noqda oo mujrimiin ha noqonina oo diinta Alla u shaqeeya. Axadka labaad waxa weeye wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, islaamka dhexdiisa qofka ku dalba dhaqankii jaahiliyada, wixii jaahiliyada lagu yaqiin qofka islaamka dhexdiisa kula yimaada. Haye, ka waran arrinkaa, arrin khatara weeye. Islaamka dhexdiisa ayuu kula yimid sunnata aljaahiliya, wixii jaahiliye lagu ogaa, dhaqankii jaahiliyada, wax alla wixii jaahiliyadu ay ku shaqaynayeen ayuu islaamka dhexdiisa kula yimid. Qofka noocaasana Alle agtiisa wuxuu ku leeyahay cadaab adag, khayr darro badan baa ku soo baxday. Marka Rabbi ha laga boqo, war Rabbi ha laga boqo, war diinta islaamka ha la ilaaliyo, war islaamka dhexdiisa sunnata aljaahiliya aan lagu samaynin. Isagoo diinta islaamka ku sugan ama muslimnimo sheeganaya, wixii jaahiliyada lagu yaqiinay oo qabyaalad ah oo qurun ah oo xadgudub ah oo xumaan ah ayuu iska ka daba wareegaya. Waa cajiib weeye. Waxay ka mid tahay arrimaha khatarta ah. Arrinta saddexaad waxa weeye mudaribun damu mri'in bigayri xaddin liyuriiqa damu. Axadkii dalbay qof dhiiggii xaq la'aan ku dalbay inuu daadiyo aawadeed, qof muslim ah oo wuxuu ka galabsaday la arag ayuu dhiiggiisa doondoonayaa si uu u daadiyo. Saddexdaa qofood waa makhluuqa Alle kuwa loogu caro badan yahay. Xaramka xadgudubka qofka ku sameeyey oo xaaraan ku sameeyey xaramka, axadka jaahiliyada dariiqyadeeda islaamka ku dhex doonay, qof muslima oo waxuu ka galabsaday aan la arag qofka dhiiggiisa doondoonanaya inuu daadiyo, makhluuqa Alle kuwa loogu necab yaha weeye ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Sidaasuu rasuulku odhanayaa. Marka Rabbigiin ka cabsada oo diinta islaamka ilaaliya, war xadgudubka ka taga, war dadka islaamka ayaan la dhibin, war yaan qurun la banaysanin, war yaan islaamka lagu xadgudbin. Xadiidka asaga ah waa xadiid ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Waxuuna ka sheekaynayaa qofka muslimkaa in laga doonayo xadgudub kulligii inuu ka tago, wax kastoo Rabbi uga caroonayo waa inuu ka fogaado. Rasuulku waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: kullu dembin casa allahu an yakfira. Dembi kasta Alla wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu man maata mushrika aw qatala mu'minan mutacamida. Axad mushrignimo ku dhintay maahane iyo qofkii qof mu'mina kas u dilay, labadaa qofood maahane inta kale dembiga in loo dhaafaa la rajaynayaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axad yacni mushrignimo ku dhintay oo diinta islaamka wax kamida asagoo inkiray ama ku jeeseesa dhintay, islaamnimo sheegta hadduu doono, waayo shirkigu wax adiga aad kula fudo uu kugu imaanaya. Axad kasta oo shirki ku dhintay Rabbi dembiga uma dhaafayo. Axadkii qof mu'mina kas u dilana loo dhaafi maayo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka waa saxiix, waxaa soo saaray Abu Daawuud, wuxuuna ku wariyey dariiq Abidarda looga warinayo. Imaam Axmed iyo Nasaa-i iyo Xaakim baa soo saaray dhinac Mucaawiye looga wariyey oo ku warinayo. Marka muslimiintow, Rabbigiin ka cabsada oo nafsadiina shirki ka ilaaliya. War waxaa Rabbi gooni la yahay oo qaybka iyo xaaladihiis ah ha sheeganina. Uwoodda ou Rabbi goonida la yahay ha sheeganina. Addoommada ou Rabbi iska leeyahay isaga caabudaya ha ku xadgudbinina. Waxa Rabbi idinka xarimay wax ka mida ha xalilanina. Wixii Rabbi waajib idinkaga dhigay wax ka mida ha layicinina, ha banaysanina waxa la idin diidayo. Oo Rabbi ka cabsada subxaana wa tacaala. Oo Rabbi haddaad ka cabsatana Alla waa idin gargaaraya. Ee adinku wanaagga ku dadaala.
Oo muslimiinta Rabbigiin ka cabsado, khayraadka sameeya. War qofkii kabaa'irta iyo qurunka ka durga, Alla waa u gargaaraya. Ee kabaa'irta iyo qurunka isaga taga oo waxa Rabbi idinka xarim oo dhan ka fogaada haddaad doonaysaan wanaag. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: halaatatun laa yadkhuluuna aljannata abada. Saddex jannada Alle weligood ma galaan. Cajaa'ibtaa ka waran, weligood geli maayaan buu yihi sal alla alay abadan. Axadka koowaad waxa weeye addayuus, dadkiisa midka xaaraanta iyo qurunka ku sugay oo raalli uga noqday oo ku fiirsaday, waa dayuus. Laa yadkhulu ljanna ayuu yidhi sal alla ly slam abada. Axadka dayuuska la yidhaah oo macaasida iyo carada Alla waxay ku jirto dadka raalli uga noqdo ku fiirsanaya, jannada geli maayo buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axadka labaad waa maxay? Waa rajula. Rajuladu waa maxaa? Almutashabbihatu birijaal, waa haweenta ninka iska dhigta oo ragga isku shabahda, dhinac walba isaga shabahda, nin iska dhigdhigaysa, jannada Alla geli maysa buu yidhi sala alla alay salam. Warajulatu min annisa weye, midda nimanka iska dhigto dumarka kamida. Axadka saddexaad waayo waa mudminu lkhamri, waxaa lagu sakraama cabidooda iyo ka shaqayntooda qofka daa'ima. Saddexdaa qofood jannada Alle weligood geli maayaan buu yidhi, haddaysan tooba keenin baa ka qadaran. Hadday saddexdu tooba keenaan dembiga waa loo dhaafaya, laakiin haddaysan tooba keenina ku dhintaan janno geli maayaan buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Allah sidaa odhanaya. Marka Rabbiga idin khalqay ka cabsada oo naftiina qurunkaa ka ilaaliya oo yaan waxaa lala imaanin. Xadiidka asagaa waa saxiix, Dabaraani ayaa Mucjamulkabiir ku qoray, Camaar binu Yaasirna waa laga wariyey. War muslimiintow Rabbigiin ka cabsada, war muslimiintow xumaatada ka xisooda. Rasuulku waxau yidhi sala allahu alayh wasalam: halaatatun laa yandur illahu ilayhim yowma alqiyaama. Saddex Alla maalinta qiyaamada il naxariis le kuma fiiriyo, cadaab alimana way leeyihin. Yay kala yihiin: alcaaqu liwaalidayh, labadiisa waalidka caasiyey, waalmar'atu almutarajilatu almutashabbihatu birijaal, haweenta nimanka iska dhigta oo ragga isku shabahda, iyo wadayuus, qofka xumaatada ka shaqeeya, dayuuska ah, qurunka iyo baktiga wada oo reerkiisa xaaraanta ku wada kuna fiirsanaya. Wa halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexna jannada geli maayaan: alcaaqu liwaaliday, waalmudminu alkhamr, waalmanaanu bimaa acdaa, kan waalidkiisa caasiyey, kan khamrada samaynteeda iyo cabitaankeeda daa'ima, iyo kan waxuu bixiyey dadka ku galladaysta oo yidhah wanigii saa ku yeelay, wanigii waxaa kuu qabtay, wanigii waxaa kuu sameeyey, noocaa ku socda. Xadiidka waa saxiix, waxaa soo saaray Imaam Axmed, Nisaa iyo Xaakim. War Rabbigiin ka cabsada, war diinta Islaamka ilaaliya, war wax xalada Alla ku jirta dad yahow ka durga, oo ha isku shabihinina gaalada, oo dad gaalada kamida ha noqonina, oo ficilka gaalada ha la imaanina. Waxuu rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Axadkii qolo isku shabaha ayagoo ka mid yahay. Waryaan qurunka laysku shabihin, waryaan gaalada la raacin, waryaan diin la'aan lagu soconin, waryaan Allaha daa'imkaa lala dagaalamin. Maxaa yeelay Allaha daa'imkaa qofkii diintiisa ku dhaqmi waaye waa qof la dagaalamay. Waryaan Allaha daa'imkaa dagaal lagu qaadin. Wardadow Rabbigiina ka cabsada oo diinta dadkeeda noqda. War shaydaanka dariiqiisa ha raacinina. War shaydaanku dadka baadilku u qurxiyaa, macaasida magacyo la jecelyahay ayuu ugu magacaabaa, daacada iyo diinta Ilaahayna magacyo la necab ku magacaabaa. War shaydaanku meelaha aadan garanayn buu kaa soo gelayaa, ee qof walbau iska ilaali. Shaydaanku waxuu dadka ka soo gala u adeegsadaa jahliga, hawa dhirirka, kibirka, isla fiicnaanta, xumaanta oo dadka loo baniyo, iyo cadaabka alloo laga aamin noqdo, carada, ku dadaalka adduunyada, ammaan jacaylka adiga kayrka oo la xaqiro, naxariista alla oo laga quusto, jacaylka adduunyada, bakiilnimada, hawada oo la raaco, dembigaaba kula yaraada. Meelahaasoo kuu soo gelaya. Meelaha hadduu shaydaanku kaa soo galana waa kuu dhamaatay. Ee Rabbigiin ka cabsada subxaana wa tacaala. Carada alla waxa ay ku jirto oo dhan ka taga. Aqallo ayaa jira aan malaa'igta alla soo gelin. Aqalka ugu horreeya waa aqalka uu ku sugan yahay qof qaraabadiisa gooya. Aqalka labaad waxa weeyaan qof aqalka uu ku sugan yahay qofka waalidkiisa caasiya. Aqalka saddexaad waa aqalka uu ku sugan yahay dadka aqoonta xoolaheeda cuna. Aqalka afaraad waa aqal ribo lagu cuno. Aqalka shanaad waa aqal ay ku jiro. Aqalka lixaad waa aqal Majaalista shayaadiinta ay ku yaaliin oo lagu qaylo ama lagu geyraseeyo ama se balaayo lagu fiirsado iyo wax muusiqa ah lagu dhegaysto. Aqalka toddobaad waa aqal dhexdiisa dadka jooga ay lacnad iyo cay badan yihiin. Aqalka sideeda waa aqal masawir suran yahay oo tamaasiiru taallo. Aqalka sagaalaad waa aqal lagu gabyo oo lagu gaagaaro waxaan Ilaahay digrigiisa iyo diintiisa ahayn. Aqalka tobnaad waa aqal jaras oo ka lulanayo, bahalka jaraska la yidhaah, waa waxa kambareelada loo yaqaanay. Aqalka 11aad waa aqal ay ka qaylinays ay ka qayliyaan dadka laga geeriyooday iyo kan khamrada lagu cabo iyo waxa lamidka ah. Aqalada noocaasa oo idil malaa'igta Allee naxariista wadaa sooma gasho. Marka Rabbigiin ka cabsada oo malaa'igta Allee naxariista wadayaan aqalkiina ka durgin ee Rabbigiin si dhaba u caabuda. Qof muslima caydiisa iska ilaaliya, dilkiisa iska ilaaliya, ku xadgudubkiisa iska ilaaliya, oo dad la caanayna ha noqonina. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa almu'minu billacaani wala dacaan. Qofka mu'minkaa mid wax lacnada oo wax dacneeya ma ahan, mid faaxisha oo fuxshi sameeya ma ahan, mid xumaan ku warrama ma ahan. Akhilmuslim wa ukhta almuslima, waxaad ku dadaashaa qof walbow malaa'igta Alle inay kula saaxiibto, aqalkaaga inay soo siyaarato, inay sariirtaada ku soo fadhiisan karto. Carabkaaga xifdi, qalbigaaga xifdi, xibnahaaga xifdi, xaaraamta iska ilaali, xaqdarradana ka fogow. Kelimo wanaagsan oo dayiba ku hadal, sadaqay kuu noqone. Muslimiinta walaalaha ah u dhoolla hadday, sadaqay kuu noqone. Laqwiga, xanta, diradiraha, cayda, aflageedada iska ilaali, yaan cara Alla kugu dhicine. Haddaba akhilmuslim wa ukhta almuslima, waxaad ku dadaashaa carabkaaga ilaalintiisa. Daa'iman carabkaagu ha ku qoynaado dikriga Allah. Carabkaaga haddaad hanatid wanaagga waad hananaysaa, nafsadaada haddaad xisaabtid waad guulaysanaysaa. Caradaada qari, muslimiinta iska cafi, dariiqa jannada loo marasaa weeye ku dadaal. Waayo Allah wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidda lilmuttaqiin. War waxaad u degdegtaan dadka muslimiinta ahow makfiro iyo dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday iyo janno cardigeedu isu jiro samaawaadka iyo ardada oo dadka Rabbi ka cabsada loo diyaariyey. Muttaqiinta yaa la yidhaah? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waa kuwa xoolahooda bixinaya markay barwaaqada ku jiraan iyo marka dhib ku jiro. Waalkaadimiina alkayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa caradooda qarinaya oo dadka iska cafinaya oo wanaagga ka shaqaynaya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Allahna dadka muxsiniinta waa jeceliya. Marka haddaba akhilmuslim wa ukhta almuslima, awsaafta dadka jannada gala ay iska leeyihiin waa inay dhib iyo dheef wixii jiraba xooggooda iyo xoolahooda wax ka bixiyaan, oo aysan naftooda ku bakiilin, oo aysan cilmigooda ku bakiilin, oo aysan xoolahooda ku bakiilin. Caradooda ayay qariyaan, dadka ayay iska cafiyaan, wanaagga ayay ka shaqeeyaan weligood. Sidaa ku dadaal oo Rabbigaa ka cabso, sidaa ku dadaal oo Rabbigaa ka cabso, aad guulaysatide. War diinta Islaamka ilaaliya, war wanaagga ku dadaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yanbagii lisidiiqin an yakuuna lacaana. Waa xadiis saxiixa. Waxuu rasuulku odhanayaa ma habboona qofka sidiiqa oo runlowga inuu lacaan noqdo oo ummadda lacnado oo uu qurun ka shaqeeyo. Waa inuu xumaatada diidaa, waa inuu khayraadka ka shaqeeyaa, waa inuu wanaagga ku dadaalaa, waa inuu Rabbigii ka cabsadaa, waa inuu sida Alla raalli ka yahay ku socdaa. Taas ayaa laga doonaya. Marka haddaba walaalayaal, dad wanaagga ku dadaala aan noqono, dad muslimiina oo walaala ah oo wanaagga isu sheega oo xumaatada ka taga aan noqono. Saxaabada nabiga yaan la caayin, dadka dhintay yaan la caayin, muslimiinta yaan lagu xadgudbin, waalidka iyo qaraabada yaan la goynin. Diinta Islaamka wixii maslaxa u aha lagu socdo oo ha laga shaqeeyo ayada. Axad walbow jaahiliyada dhaqamada lagu yaqaan iska ilaali. Camallada jaahiliyada lagu yaqaan waxaa ka mid ah in maydka loo qayliyo markuu dhinto, in nasabka layska duro oo qofka nasabkiisa la caayo, iyo in xidigaha lagu roob doono oo la yidhaha xidig hebel hadduu meherla ka soo baxo roob baa da'aya. Ashyaada noocaasa jaahiliyadaa lagu yaqaan, waa waxyaalaha dadka aan diinta lahayn lagu yaqaan. Rabbigiin ka cabsada, waxa wax dhiba oo wax anfaca waa Allah. Rabbi baa maalik ah, Rabbi baa naafica, Rabbi baa daari ah, axad kale wax qaban karaa ma jiro. Marka addoommo alla noqda oo nafciga aad doonaysaan alla weydiista, oo durka aad ka baqanaysaan alla ka magangala, oo diinta tan sidii Rabbi u soo dejiyey ugu dhaqma, oo waxaad deliishataan kitaabka iyo sunnada ka yeela, adduunka iyo aakhiradaba aad guulaysanteeni. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inaan qeybka cid aan isaga haynaysan ogeyn, waayo wuxuu alla yidhi: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah. Waxaad ku tiraa nabiyow dadka kan ma oga samaawaadka iyo ardada dhexdooda waxa ku xilan oo ku qarsoon Allah mooye cid kaloo garanaysa ma jirto. Cid sheegan kartaan la arag, cid odhanaysa annaga og baan la arag, Rabbi keliga ayaa cilmigaa la gooni ah. Marka qof walba cilmiga waa la iska leeyaha ha u deeyo, wanaaggana ha ku dadaalo, Rabbina yaan alla kale lala caabudin. Maxaa yeelay jannada alla geli maayo saaxirka, jannada alla geli maayo dadka ka shaqeeya qurunka iyo Rabbi kayrka in la baryo. Allah ayaan weydiisanaynaa inuu diinta nagu sugo, xaqa dad ku socdana uu naga dhigo. Haddaba dadka muslimiinta ahow, rabbigiina ka cabsada, diinta islaamka u shaqeeya, xoolihiinana xaaraanta ka ilaaliya. Waayo qofka xaaraanta cuna ducadiisa lama aqbalo. Muslimiintana waxay gaalada uga guulaysana yihiin waxay cunayeen oo dhan ayaa xaaraan u batay, xalaal miirashadii ayaa yaraatay, geeridii ayaa la halmaamay. Dhibaatadaasu markay dhacdana ciriiriga maanta meel walba ka yimid ayaa nagu yimid. War si aan ciriirigaa uga baxno, aan Rabbi ka baqanno subxaanahu wa tacaala, aana ogaano Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Oo cid walba laga doonaya waxa ay berri geysatay inay ka fekerto, qof walbana laga doonaya Rabbi inuu si dhaba uga boqo. Axad walbana waa inuu ka fiirsadaa waxa carada Rabbi ku jirto, waa inuu iska ilaaliyaa kana durgaa. Qof walbow naftaada geeri ku xisaab, oo Rabbigaa ka baq, oo diinta ilaali, oo xumaan oo dhan isaga tag. Allah baan weydiisanaynaa sawaabta iyo sida toosa inuu na waafajiyo. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin, wansur cibaadaka almuwaxidiin, waadilla ashirka waalmushrikiin, wadamir acdaa'aka acda'a addiina ya raba alcaalamiin. Allahuma aqim dawlata alislaami cala wajhi alardi kuliha, wajcalnaa sababan laha. Allahuma arzuqnaa shahaadatan fi sabiilik. Allahuma ashdud wad'ataka cala ashuuciya wasali.